Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyo aanu idinka diyaarinay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ay hogaaminaysay oo socdaal isugu jiray xogogaal iyo gurmad gaadhsiin ku soo maray ilaa 30 goobood oo isugu jira degmooyin iyo tuulooyinka hoos yimaada, kana mid a gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodleh iyo qeybo ka mid a gobolka Saaxil. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mida guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobol, guddoomiyaha xuquuqalisaanka qaranka Marwo Fadxiye Xuseen Jaahuur iyo mas-uuliyiin kale, waxaay mareen deegaano ay ka mid yihiin Balidhiig, Labiguun, Sanyare, Bilcin Weyso, Duruqsi, Yiciboole, Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Dheryeley iyo deegaamo kale. Waxaana intii ay deegaamadaasi marayeen ay warbixina ka dhageysteen odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi. Waxaanay deeqo isugu jiray biyo, daweyn caafimaad, bustayaal iyo dhar gaadhsiiyeen dadka tabaaloobay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigan ay hogaaminaysay waxaa meelihii ay baahidu ugu badnayd gaadhsiiyeen qarbadyada biyaha lagu kaydsado. Sidoo kale waxa ay ceelbiyoodka deegaanka Coodanle ay dhowaan xukuumaddu ka hirgelisay si rasmiya ugu wareejiyeen isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa qeyb ka mida socdaalkaasi shaqo oo qaatay muddo 6 maalmooda, kaasi oo mas-uuliyiintani habeen iyo maalinba socdeen si ay ugu kuur galaan xaaladda abaaraha iyo nolosha dadka. Waana qaybtii ugu horreysay oo ka mid a barnaamijyadaasi ee kusoo dhawaada barnaamijka.
Kusoo dhowaada Cadho Dhexe ama Jaarcad. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo salaan gobonnimo leh. Intaa waxaan u dhaafayaa xogagaal warrankii magaalada tan Cadho Dhexe, xaaladda iminka ku sugan tahay. Waa aragtaan waddanka kolley abaar bay ballaaran baa ka dhacday, gaar ahaan gobollada bariga ee Somaliland oo dhan waynala qabaan baan filayaa. Halkan Cadho Dhexe iyo nawaaxigeeda gu iyo dayrtoona kama aanay diin. Xoolihii way baxeen, dad barakacayaala baa jira oo xoolihii ka dhammaadeen, qaar laba laba neef ka sii haya baa jira, xanuunaa jira iyo nafaqadarro. Markii dadkii xoolihii ka baxeen ee waxay iibsadaan iyo waxay maalaan iyo waxay qashaan faraha ay kala baxeen, waa garan karaya qof kasta oo dabiirkiisu shaqaynaya, maskaxdiisa wuu fahmaya. Qofku mar hadduu wuxuu quuto uu waayo, wixii uu dee ku noolaa uu waayo, xaalad kasta way la soo darsaysaa. Ilaahay baanu ka baryanaa in inaga soo furfuro masiibada abaarta, isaga ufarrixine. Idina dee xukuumaddii baa tiino, xaggiinun baa la soo eegaya, iyadoo kolley iminka waa aan aydan dee manayna intaa biyaha iyo baadku waa intaa inoo imanayaan oo ku mahadsantihiin. Haddana kolley gacan bini aadan Ilaahay unbaa wax gaadhsiin karaa. Wixii kale aan dhaafay odayaasha ayaa ku dari doona.
Marka waxaanu leenahay wixii ay yani ka qaban karaysaan, Ilaahay baa wax qabtee, dee way idin bannaantay hawshu, way bannaanaatay.
Waxaanu idiin rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu wixii dhibaataa ee masiibo dabiiciya aanu bini aadamku awoodu lahayn Ilaahay un qaadi karo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado, in Ilaahay roobka inoo shubo, in Ilaahay, maxaan ku leeyahay, risiqa dhulka inoo soo saaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo gurmado, waayo gurmadkeennu waa iska koobaya. Anugu waxaan ka socdaa guddida abaaraha, gurmadka abaaraha ee heer qaran, Hargeysaan ka imi. Waxaa kaloo nala socda guddidii gobolkana nala socda oo aan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno, dadaal weyn muujiyey oo dee itaalkooda ma garanaysaayey. Guddidaas, guddiyadaasna waa tabaruc bay ku shaqaynayaan. Waxaanay go'aansadeen ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadku si uu noqonayo in, ma garanaysaa, maal iyo maskax iyo muruqba ay tabaruc ugu shaqeeyaan wixii ay awoodaan. Saasaa la soconaysaa. Wasiirada waxay badnaayeen qaar baa oo iyo guddida, ma garanaysaa, heer qaranba waxaan isku qaybinay Burcaan isku qaybinay, qaar baa waxay u baxeen Saraar iyo Sool oo wasiire iyo, ma garanaysaa, isku dhafan guddidii abaaraha heer qaran, qaar waxay u baxeen Sanaag. Marka Dee waxaana ujeeddaduna waxa weeye maanta wax la siinayaa ma jiro, waxa weeyaan ukuurgelid iyo in la indhaindheeyo bal duruuftu say isu beddeshay, oo dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala iminkana wax waa yaallin, waxna waa soo socdaana, wixii raashin iyo deeqa aynu hello iyo wixii innagu aynu qabsan karaba inta laysu geeyo, dabeedna dadku siday u kala jilicsan yihiin loo magaranaysa loogu qaybiyo.
Barakaatu. Koleyba hadal badani muu hadhin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaynu u soconnona, weliba anigu u soconnay, waxa weeyaan inaynu eegno dadka xaaladooda. Xoolo kama hadlayno iminka, waa xaaladii dadkaynu eegaynaa, dadku caafimaadkooda hadday tahay maxay ahayde wixii ay quudan lahaayeen. Ilaahay baa wax quudiya, subxaan Allah. Laakiin waxa weeyaan waxaynu eegaynaa dadkeenu siday u kala jilicsan yihiin, magaalooyinku siday u kala jilicsan yihiin, deegaanadu siday u kala jilicsan yihiin, sidii wixii Ilaahay xukuumad hadday tahay iyo hadday dadkeenii ganacsadayaasha tahayba uu Ilaahay dee aynu maxay ahayde gacantaa wuxuu dadka ugu soo dhiibo, si aynu u ogaano, xogagaal u noqonno bal dadkeenu baahiyahay qabaan. Taanu u soconay taasay ahayd. Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha. Guddida abaaruhu xukuumadoo keliya maaha, xukuumaddaa magacowday, laakiin waxa weeyaan ganacsatadii, waxa weeyaan dheergaradkii, waxa weeyaan cid kastoo Somaliland, waxa weeyaan waxay u soo guntatay inay dadkiina jilicsan wax u qabtaan. Anoo ka faa'iidaysanaya saxaafadda, waxaan halkan baaq uga jeedinaya bulshada civil society-ga la yidhaahdo, waayo waxa weeyaan halkan gacantoodii kama muuqato. Civil society-gu waa ururadan ka shaqeeya had iyo jeer bulshada rayidka la yidhaahdo weeyaan ee ka shaqaysa waxaan aynu idhaahno hay-adaha. Marka kuwaasaan baaq halkan uga jeedinaya anoo ku hadlaya afka Komishanka Xuquuqal Insaanka. Waxaan leeyahay ha loo naxariista dadka, ha loo soo gurmado dadka. Innagana waxaan leeyahay tuuladiinana aanu imika joogno ee Candho Dhexe, waxaan leeyahay idinku isu naxariista. Haddii wax yar idiin yimaadaan, eega, liiskareeya yaa ugu jilicsan. Haddii aynu sidaa odhan weyno oo keena ugu tunka weynle markiiba la booda waxa la keeno, waxba ma noqonayso. Anugu intaasun baan idin odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbil caalamiin, sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Runtii waa waqti dambe, in doonana waa la hadlaayey. Aniga hadalba yimid xarim. Waxaanuun u mahadnaqayaa uun marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa nicamka aynu haysanayna siiyey ee nabadgelyada leh ugu muhiimsan tahay ee iimaanka leh. Ilaahay subxana wa tacaala horta nicamka uuna siiyey aan ku shukri naqno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaynu firinana ma wada gaadhayno, oo waxa weeya nicamka Ilahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Iimaankaa ka mid a, amnigaa ka mid a, waxaa ka mid a caafimaadkaa ka mid a. Dee waad arkaysaan runtii qiimaha Ilahay subxana wa tacala na siiyey. Horta Ilahay baynu mahadnaqayna marka koowaad. Haddaynu u mahadnaqno, Ilahayna waa inoo sii siyaadinaya weliba. Ilahay nicamka Ilahay haddii loogu mahadnaqo, Ilahay waa sii siyaadinaya. Haddii loo mahadnaqi waayana, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aargoosanaya qofka nicamkiisa u mahadnaqi waayo. Taasi waa taas aan mahadnaqno. Ilaahay nicam fiican buu ina siiyey, nicam badan buu ina siiyey. Ilaahay subxana wa tacala aan ku xidhnaano. Kaasi waa qodob. Ilaahay subxana wa tacala saasaynu ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad, wafdidan ballaadhan ee meesha maraysa ee halkan maanta doonaysa inay dee indha indhayso xaaladda ka jirta dalka, iyaguna runtii aad bay u mahadsan yihiin, waanan u mahadnaqaynaa. Juhdigaana Ilaahay subxana wa tacala juhdigaana Ilahay ha barakeeyo. Waxaanuun kaga baxayaa, dee wixii la helo gobol ahaan, ama guddi heer qaran ha soo dhiibto, ama dowladdaba ha ka timaado, ama shacabba ha ka timaado, wixii aad nasiib u heshaan waa idin soo gaadhaan. Idinkaaba ka markhaati kacaya. Runtii waa la dadaalaa. Dee bini aadamkuna kolley waa laga yaabaa xataa taqsiiruna yimaadana waa dhici kartaa meel dee waana durugsan tihiin oo meelaha dee ugu durdurugsan baa ku jirtaan, waa laga yaaba in taqsiir yimaado, laakiin aad baa loo dadaala runtii. Idinka qulina waa ka markhaati kacaysaan. Wixii idin soo gaadha, sidii ay Farxii sheegtay, isku fillaysiiya, cidiba cidday ka jilicsan tahayna u dhiiba, dee kuna shukri naqa, kuna mahadnaqa Ilaahayna subxaana wa tacaala nicamkiisa marnaba yaan ilaawin. Anigu intaasaan ku
Runtii abaartaasaanu usoo gurmanay. Waxaanu eegaynay haddaanu nahay guddidii taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer iyo wasiiro iyo xuquuqal insaanka oo iyaguna sida idiin sheegtay Fixiye eegaya bal dadka siday wax usoo gaadheen, dadka jilicsan ma loo naxariistay, raashinka iyo wixii la qaybinayey dadku si siman ma u heleen, waxyaabahaas iyagu eegayeen. Annaga laftayadu intaan baanu eegayno. Waxaanu eegaynay meel walba baahida taallaa iyo siday wax usoo gaadhaan iyo guddiyada wax u qaybiya dad ku filan inay dadkii simaan ma yihiin ama wax gaadhsiiya, iyo meelo tuulo walba wax ma soo gaadheen, qaar ma laga dulbooday, qaar ma laga weeciyey. Waxyaabahaasaanu eegaynay runtii, oo wixii dambe soo socda iminka raashin iyo biyaba way soo socdaan insha Allah. Dee aad baynu isku aan isku soo ducayno, Ilaahay baynu wada baryayna Ilahay inuu abaarta inaga saaro.
Ilaahay quluubteena inuu isku soo jeediyo, Ilaahay inaynu dembi dhaaf weydiisano, waayo kolley dembiye waynu gelaynaa habeen iyo maalinba. Ilaahow dunuubta ha nagu ciqaabi, oo Ilaahow xoolaha masaakiintaynu wadano ee cidlada ku baktiyaya waa dembigeena, iyagu waxbay galabsane, sekada ha laga bixiyo, oo Ilaahu dunuubteena ha ku yeelin, innakoo dhanna Ilaahu ina ilaali. Dee waa aad baanu idiin salaamay.
Aamiin.
Deegaanadan iyo dee waa ka wada warhaysaan. Wasiiraddu hore waa tii noogu timi, biyahana siisay. Waxaanuna naqaanaa booyad haddaannu barayfada diranno, Samsam baanu bixinaa biyaha noo yimaada, cid kale uma bixinno, waa biyo Samsam baanu dhahnaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa wixii hore ay noo qabatay. Magaaladan biyo may gelin oo litir biyaahoo galay sanadka ma jiro. Ilaahay iidankiisa iminkana dhaqdhaq kuma jiro. Waxaa noogu daran waa biyaha baahidooda, mushkulad kale oo weyne nama hayso. Xoolaha iyo waxaasi waa iska xun yihiin, dawooyin waa u baahan yihiin, dadku waxoogay xanuunaa waa jiraanoo dee carruuraha iyo shubanno yaryar iyo xaynkaasa, alxamdulilaahi. Laakiin sida kale waanu wacannaha. Baahida iyada ugu weyni waa biyo. Haddii caawa layahaa qof baa ku dhintay, waxaan isleenahay waa biyoon waxaa loo dhintaa. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waxaanuna jecellahay in aan wixii biyo aa noo qaban kartaan si dhaqsa ah, insha Allah bidmillaahi.
Runtii baahi badan, baahida biyahaba aad noogu daran, waayo soo guurto fara badan. Meesha jilab yar bay leedahay oo berigii hore dee yacniga aan roob roobhelin, laakiin sii la sii burbursanayo. Jilabkaasaa dadkii ku soo urura. Biyahaasaa mushkiladda taagan, waa biyahaasa ugu badan waxa noogu badan, waayo marka booyad 40na la keeno, 40ka awre ugu horreeyaa qaadanaya ilaa 5 ilaa 400 oo awrna waa ku hungoobaysaa. Maalin dhawata si alla si aanu dhahnaanu garan weyne, wallaahi wallaahi, si alla si aanu dhahno ayaanu garan weynay. Biyaha naloo keenay maalin bay ku jireen meeshii, markaanu garanba weynay si alla si aanu dhahno, waayo dee marka maxay marka laba laba daraan loo siiyo ama daraan daraan loo siiyo, waa dhibaato wadan baa ka taagan meeshaas. Marka biyahaasu man aad iyo aad ugu daa.
Waxaan u soconnaa inaanu xaaladda aanu eegno, xog ka helo degmooyinka iyo gobollada dhulka aanu marayno, inaanu ogaano xaaladoodu siday tahay, siday biyaha ku helaan, siday raashinka ku helaan, caafimaadku siduu yahay, caafimaadka xoolaha, guddiyada u dhisan, waxyaabaha ka dhiman, siday u gaadhaan raashinku iyo wixii loo soo diraa siday u gaadhaan, si siman ma u gaadhaan, dadka masaakiinta ma loo naxariistaa, waxyaabahaasumaanu eegaynay runtii. Marka Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu inaga dulqaado dhibaatadan, innaguna aynu isku naxariisano, Ilaahay inoo dembi dhaafo dembiyeynu intaa gelaynaa, dee Ilaahay xaaladdeena xaalad wanaagsan ka dhigo. Markaa safar dheerina wuuna sugayaa. Dee wixii biyo ee bal iminka aanu idsiin karnana waanu idsiin insha Allah. Wixii dambe qorshaana markaanu iminka raashinkiiyo biyaha soo rarno, annagoo xaqiiq dhaba haysana insha Allah, ayaanu wixii dambe imanaya aanu soo rari doonaa. Aad baan idiin salaamay.
Aamiin. Mabahdo Ilaahayo kan waalid baraa'i carruur baydu joogti.
Mudane wasiir, waad soo aragtay maanta ceelkii aad dhagax dhigtay ee baaqiisa fidisay ee adigu ka hawl gashay. Waannu kaaga hambalyaynaa shanta jeer ee aad ku soo noqotay Coodanle iyo sida aad noola jeceshahay in aad nagala qayb qaadato dhibaatada abaarta ee taagan bilowgeedii ilaa inaad dhammaystirto. Waxaan leenahay jasakallah khayr, jasakallah khayr, dembigaaga Allaha dhaafa baan leenahay. Aad iyo aad iyo dadka reer deegaankan degmada gobolka Buuhoodle, degmada Qorlugud, gaar ahaan Coodanle iyo deegaanka gobolka oo dhaniba waxay ku leeyihiin cimrigaaga Allaha ka raajo, cadaabkana Allaha kaa baajiyo. Waad maqlaysaa sida ducadu daclada uga imanayso. Mudane wasiir, ceelkii waxaa ka caba maalintii ugu yaraan dhowr kun oo neef oo geel ah, ilaa 3000 oo neef oo geel ah, ama 2000 iyo badh meelaha geel ah, 10,000 oo adhi ah, Biyaha booyadaha qaadaa habeen ceelku waa mishiinkiisa waa mid qura. Biyaha booyadaha qaadaa shan booyadood meelahaas ama lix booyadood baa ka baxa. Biyuhu waa macaan. Waxaan intaa raacinayaa, mudane wasiir, xaaladda abaartu meesha ay marayso. Waxaa weeye dadkii deegaanka iyo dadkii soo guuray, dadkii soo horta ceelka habeenkii habeenna waxaa caba soo guurtada, habeenna waxaa caba deegaanka. Waxaad ka qiyaasi karaysaa dadka soo guuray inay weli degan yihiin oo miisaan leeyihiin baad ka qiyaasi karaysaa arrinta. Waxaan leeyahay qiyaastii ilaa 600 oo qoys ilaa 700 oo qoys oo deegaankan jooga oo soo guurtadii ah way joogaan, way joogaan, waana ka hadli doonaan. Waxaa karaa deegaankan Coodale dadka degan ee gaadiidka soconaya mooyaane, tirada dadkaasu runtii xoolihii intaad imanaysa mooyaane intii kale way soo aroori waayeen. Xoolaha imanayaa wax la cuno ama laga cuno ma laha. Dadkii wuxuu u baahan yahay gurmad raashin yuu u baahan yahay. Biyihii waad nagaha qabtirteen, nagaha qabtirtay markaanu nahay reer Coodanle marka leeyahay ee degmadasa guud ahaan haraadku waa jiraaye, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha wuxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay annaga noo qabatay wax weyn oo ceelkan iyo ceelka qabrigu labadaba noo kicisay, oo aanu madaxweynaha leenahay cimrigaaga alla haraajo, cimrigaaga alla haraajo, cimrigaaga alla haraajo. Waadna baahidaa weyn waad noo qabateen. Runtii maanta waa la idlaan lahaa haddaydan labadaa ceel kicin, kana bilaabin kaana kicin. Waa guul weyn oo u soo hoyatay degmadan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Marwa Samsamayna aad hoggaan ka tahay, madaxweynuhuna ka yahay, guddoon ka yahay.
Mudane wasiir, marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan yaan uga mahad celinayaa abaalka weyn oo uu nagu leeyahay ee ku saabsan gobolkayga Buuhoodle. Haddaan ka hadla xagga waxqabadka, waxaan u malaynayaa gobolku waxaa ku yaalla 11 ceel riig. Ma jiro gobol qura oo 14 casho gudahood lagaga soo saaro biyo aan gobolkayga ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Marka xigta, mudane wasiir, dadaalkii adigu aad ka muujisay intan halka taagan iyo inta maqan ee gobol ka tirsanba, waxaan leeyahay qof walba wuxuu kugu hayaa abaal aan guri doonin. Marka xigta, gobolka 11-ka riig aan magacaabay waxaa shaqeeya iminka oo laga cabbaa shan riig inta aan ogahay, kuwana gacanta lagu hayaa insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay dhaqsan inay soo bixi doonaan. Kolley waxaa la yidhi qof fadhigaaga arkay looma sara joogsado. Waxaan malaya kolley anigu baaxiyaadka aad uga sii warrami maayo, laakiinse waxaan malaya dhulka waad soo martay, inta kale waad bari doontaa. Qof fadhigaaga arkaya looma sara joogsado.
Waxaan uga mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee noqnoqod kale imika halkan intii abaarahani ka jireen. Waa markii shanaad ay timaaddo Marwo Samsam. Mar aanay waxqabad iyo haddii Alla kureeyey dadaal aanay la imanna ma jirto, iyada iyo waftida ay hogaaminaysaa. Halkan waxaa kale oo raacda, marka u horraysa dad badan baa baahiyaadka ka qayb qaatay. Xusbiga Kulmiye aad buu uga qayb qaatay, haddii Alla kureeyey dawladdu aad bay uga qayb qaadatay.
Waxaannu ka soo guurnay gobolka Sool iyo Sanaag. Anoo ku hadlaya afka soo guurtada, abaartaasu iyo sidaa u kala horraysay haddana ay dadkii way camimtay. Dadka soo guurtada ah ee halkan u soo guuray ee anugu aan ka mid ahay waxay ka soo guureen Sool iyo Sanaag. Dhagaha iyaga waxaa ku soo dhacaysay baryahan soo guurtadii way guurtay. Waxaa guuray in fara ku tirisa oo gaadid ay ku guurta haysatay oo intii ladnayd ee dhaqaalaha haysatay ay guuri karaysay. Wixii jilicsanaa ee guuri kari waayey ee gaadiidka waayey sidooda way yaalleen. Tiradooduna waa taa haydhku tilmaamaya ilaa 800 ee qoysa oo baraaga aan lahayn oo bina halkan u ahayn oo gaadiid lahayn oo wixii ay haysteen imtixaan rabbaaniya baa ku dhacay. Waxay u baahan yihiin dadkaasu caafimaad bay u baahan yihiin. Marka wixii ay haysteen ka caatoodeena baktiyeen, wuxuu yidhi hubkii weynaa ma ridin iyo haydaroojiyey waxaan kaa halaalay waa hota bagaftii waqti qabaa baynu ku jira. Maanta haydaroojii dhacaya waxaad maanta jeebkiina fura waxaa leeyahay saddexaasaa ugu tala gashaan walbe.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inaga saari kare. Mar labaad waxaan ku soo gebagabaynayaa, barino, aan isku kalsoonaanno, aan caqiidadeennu ha toosnaato, ha la iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arkayseen galbeed bay u baxday dhowr casho ka hor, dadkii dhulkan ka guuray bay caawimo gaadhsiisay, way soo noqotay. Ilaa Arbacadii taraag bay ku jireen dadkaasi. Annaga waxayna soo gaadheen habeen hore, shalay baanu soo wada baxnay. Sidii bay taraag ugu jiraan, ay galbeed ugu baxeen bay taraag ugu jiraan. Toddobaadkii horeyna dhaafay. Waxay heegan u tahay intaasoo u soconaysaa dalkeeda iyo dadkeeda abaaraysan. Runtii waxayna ina saamaysay abaar ballaadhan. Waxa weeyaan wax aynu guri kastoo maanta reer Somalilandna waa laga ogyahay.
Ceelka Coodanle iyo ka Qabri Hulul oo Qorlugudoo biyo u dhaxayso, yacni waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo aan xaqiiqdii ka jirin degaamada kale iyo inta kale ee Somaliland abaartu ku dhacday. Baahida kale waa la wada qabaa. Waxaa intaa dheer, Ilaaha Raxmaanka ahi roobkii uu ka shubay Somaliland buu degaanka ku shubay. Xigmad bay ahayd, waa laydinku yimi, waa laysku cidhiidhiyey, laakiin waxaad dad dheeraydeen dhudhubta la galaa garanayseen, oo meesha biyaha loo maraa garanayseen, oo dukaanka wax laga amaahdaa garanayseen, oo ma garanaysaa wax badan oo dheeraada baa lahaydeen. Marka horta Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Wax badan oo aan Somaliland qabin baa degaankanu qabaa. Ilaahay baynu taa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa waxaa weeye, runtii dee sidaa la sheegay, biyola'aan baa arlada ka jirta. Marti baa laydin yahay, biyaha haysaan, wax kale cid geyaysiin kari maysaan. Biyaha waxaanu leenahay xoolihiinnu ha qadaan hadday kalifto 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10ba. War dadkaa idiin yimi, dadkaa idiin yimi waraabiya, oo dadkaa idiin yimi u dadaala. Taariikh baa hadhi, nin walba taariikh baa ku hadhi. Marka.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa deegaanka halkan ee reer Coodanle ee sida fiican noo soo dhaweeyey. Shantii jeeran imid, shantii jeerba aad baad noo soo dhaweysay. Ilaahay raalliha idinka noqdo. Waxa weeye abaar bay nagu dhacday, abaarta Ilaahay bay naga saari karaa. Midhuun baan doonayaa halkan inaan ka idhaahdo, waxa weeyaan biyaha Ilaahay dhulka ka soo saaray, Ilaahay baa dhulka ka soo saaray, soo maaha? Haddaynu dadka ka sheegano, hadday qof haraadanaynu biyo siin weyno, biyaha Ilaahay wuu inaga qarin karaa. Waa biyo wax, waa wax fudud in ceelkaa biyaha laga helay biyo laga waayo. Waxaana looga waayi karaa waa haddii qof ooman oo ku soo hirtay oo ceelkaa isa soo dul taagay la yidhaahdo biyo lagaaga dari maayo. Ila maxoog baynu kula soo baxnay? Ma karti baynu kula soo baxnay? Ilaahay bayna siiyey dhulka hoostiisa inaynu biyo nadiifa oo cad ka helo. Waa Ilaahay qudradiisa. Ilaahay waxyaalaha mucjisooyinku inagu tusayo in dhulkaa iyo roobna ka do-o oo dhulkii kaloo abaara dadkoo dhan iskugu yimaadaan, haddana 14 cisho gudahood biyo uga soo baxaan nadiifi, waa Ilaahay qudradiisa. Ilaahay laakiinse imtixaan baa daba socda. Haddaad u turi weydaan dadka, haddaad cuntada yaree la keeno ama wixii raashine la keeno iska horraysiin weydaan dadka idinku soo guuray, haddaad biyaha dadka u diidaan, intaba Ilaahay wuu inagaga aargoosanaya, waynu waayeynaa. Waxaa Ilaahow aanaan waayin. Ilaahow biyaha aadna siisay biyo khayr qabo oo xoolihiiyo dadkuba ay ka faa'iidaystaan nooga dhig. Innaguna aynu isku naxariisanno, aynu ilaashanno. Waxaan kaloon doonayaa inaanado maantaan horta ceelkii wareejinaya oon idinku wareejinaynaa. Madaxweynaha loo duceeyo. Madaxweynuhu ceelkii Balidhiigiyo ceelo badan markay raageen wuxuu yidhi ceelkaa ilaa markuu ka dhaqaaqayo Hargeysa, ilaa markuu Cooda la tegayo, ilaa markuu ku dhufanayo waa in la sawira si loo ogaado ceelkaa inaana khiyaama ku dhicin. Horta ceelkii Ilaahay waa kii sidii markuu Hargeysa ka soo dhaqaaqaya ilaa markuu Burco soo gaadhay ilaa markuu halkan yimid kamaraa daba socotay. Waa kaa ceelkii Ilaahay biyay naga siiyey. Marka horta madaxweyne aynuu ducayno. Madaxweynahani waa madaxweyne ka soo shaqeeyey dawlado ka waaweynteenna oo wasiir soo noqday oo mashaariic ka waaweyntan, hadday tahay dekadda Berbera, hadday tahay warshadda sibidhka, hadday tahay waddadaa aynu marayno. Waa madaxweyne ku soo goostay awood iyo aqoon iyadaynu Soomaaliya nahay, maantana garanaya wixii dadka u dana. Had iyo jeer isagu wuxuu ka fekeraa inay ummaddani ka maaranto booyad yaroo laysdaba wado iyo mucaawano yaroo laysdaba wado iyo ajnabi la baryo. Wuxuu had iyo jeer yidhaahdaa, had iyo jeer inaku aynu gacanta isqabsano, aynu waxeena qabsano. Inta imika intii ay dowladdaasi joogtay riig la qoday Ama waddo la sameeyey ama wax ummadda u dan oo ay dadku wadaagaan la sameeyey, dee markuu ka tagaa la tirin doonaa, la sheegi doonaa. Waa wax fara badan, hadday tahay lacagii la bedelay, hadday tahay darajada aynu arkayna ciidankeenii subeehiga ahaa ilaa ka u hooseeyela, waa fikradihiisii, fikradaha lagu shaqaynaya. Hadday cid kale tidhaahdo anaa fakeray oo waxaa keenay, waa been. Waa fikradiisii, wasiir walba wuxuu ku shaqeeyaa. Aynu dad walaalaa noqono. Ilaahay intaasaa ugu yar wax uu kugu tuso mucjisadiisa, inuu roobku cirka kaaga soo di'i waayo oo xoolihii iyo dadkii isku dulbaktiyaan. Waa Ilaahay awooddiisa uunbaa laynagaga kaxayn karaa, wax kaleynu qabanaa ma jirto. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmaya aynu Ilaahay u noqono, aynu toobad weydiisano, aynu iska ilaalino dembi dambe, aynu dadka u naxariisano. Annagana noo soo duceeya, aynu isku soo ducayno. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan idinku soo kordhinayaa qarbad baan idiin dhigayaa. Qarbadkaas wuxuu qaadaa 50 foosto. Qarbadkaa waa la ilaalin doonaa. Hadhow marka 20 sannadood buu inahayn karaa. Waa in hadhow laydinka tirsadaa, guddi loo dhiibaa. Ceelkana hadduu 24 saacadood shidnaado wuu gubanayaa. Eeg, laba injiin xitaa haddaynu ku isticmaalo, hal daynabaa ku jirtaa. Daynabadu 24 saacadood ma shaqayn karto, ila waa mishiino, wuu kululaanayaaye. Ha la baktiyo oo mar saacada ha la baktiyo, ha la ilaashado. Marka waxaan qarbadka aanu ag dhigayna ceelka waxa weeyaan in marka 50-kaa foosto lagu shubo, inta booyaduhu ka dhaansanayaan xoolaha looga dhaamiyo, oo aanay noqon inaynu meel aynu biyo ku shubanno aynu weyno. Marka dee aad baan idiin salaamaya, aad baa u mahadsantihin. Marka waxaan qarbadka aanu ag dhigayna ceelka waxa weeyaan in marka 50-kaa foosto lagu shubo, inta booyaduhu ka dhaansanayaan xoolaha looga dhaamiyo, oo aanay noqon inaynu meel aynu biyo ku shubanno aynu weyno. Marka dee aad baan idiin salaamaya.
Waalid baraa'i carruur baydu joogtii, walaal baalka tiirsiyo meela lagu tilmaamiyo bahiyo wehel lahayo.
Nimco nimco ku sug baanu joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa xadhigga laga shareeyaa, sidaa uu sheegay oday heydhka magaaladu Coodanle, meesha riigii magaciisa la odhan jiray Samsam, riiggaas oo anfacay wax badan deegaankan ka anfacay, gobol ahaan iyo degme ahaan iyo beel ahaan Coodanleba. Maanta waxaana loo keenoo kale qarbadkaa qaada 80-ka, iyadoo oo ay noo samaysnaa taangi qaada 120, sidaasoo ay 200 oo foosto oo kaydii ku iman maanta ku yaaliin. Waxaanu leenahay Marwe Samsamey, waa kaad noo dhagax dhigtay, naaficiisina soo baxay. Adiga iyo madaxweynahaba waa idinku hambalyaynaa iyo xukuumadda Somaliland oo dhan iyo xusbiga Kulmiyaba. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa maanta, maadaama ay tahay maalintii ceelka xadhigga laga jariyey oo ay nala joogto wasiiraddii noo dhagax dhigtay, Ilaahay ha ka jisaayo mariye, waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo hadiyad xagga Ilaahay qaali aad ugu ah. Wasiir, iga guddoon, iga guddoon wasiir. Waa kitaab Qur'aan kariima.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo intii abaaruhu dhaceen baa ku howlanayd sidii ay u samatabaad bixin lahayd dadka abaaruhu sameeyeen, gaar ahaanna socdaalkii ugu horreeyey ee ay ku soo baartay gobollada bariga oo ay ku timi Coodanle.
Ilaahay baynu baryayna Ilaahay wax khayr leh hayna siiyo, Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, Ilaahay dariiqa saxa ah hayna garansiiyo had iyo jeer. Ilaahay bayna siiyey ceelkan, Ilaahay baynu kun jeer ugu mahadnaqaynaa dhulka hoostiisa biyaha inaga siiyey tiyo waqti abaara tahay. Biyihii xooggiisana waxaynu ku arkaynaa 80 foosto buu 40 mirir buu soo maaha, 40 mirir buu ku buuxiyey 80 foosto. Marka waa ceel biyo macaana leh, biyo xoognana leh. Ilaahay baynu kun jeer alfu mara u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waxaan aad baan kaaga guddoomay guddoomiyaha Buuhoodle hadiyad la isa siiyo ta ugu qaalisan waa Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka qofka hadiyad kuu siiya waxa weeyaan waa hadiyad qaaliya. Maanta laga bilaabo ceelkaasu gacanta reer Coodanle ku jira.
Hadduu idinka jabo, haddayd wax kale ku dhacaan, haddaad biyo ka weeye dadka biyo ka siin weydaan, waxaasoo dhan idinkaa mas-uuliyaddii qaaday. Dee aad baa u mahadsantihiin, waanaynu jaraynaa.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Idriis Maxamed Xasan, habeynta iyo iskudubaridka Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan iyo anoo Musuur Samo Guleeda. Waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmadaada badaniyo, raxmadaada badaniyo, naxariis ku bari. Mabado Ilaahayo markaanu bahane laguga.